Waxaa sii socda shakiyo waaweyn oo laga muujinayo dhinaca hanaanka socodsiinta deeqaha Bangiga Adduunka uu siiyo Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Soomaaliyeed dhowaan ay ku fashilantay inay kasoo jidbaxdo, islamarkaana xisaab celin ay ka keento meesha iyo qaabka loo maareeyey lacagihii, taasoo la sheegay in Bangiga Adduunka ay buuxdhaafiyeen dacwadihii ugu badnaa ee ka imaanaya maamul goboleedo iyo qaar ka mid a dadka mas-uuliyiinta oo kolkii ugu horreysay banaanka usoo saaraya in dhaqaalihii wadanka oo dhan uu u muuqdo in ay jeebka ku shubteen koox gaara iyo inaan gebi ahaanba deegaanada ay khusaysay aan waxba laga siinin. Sidoo kalena waxaa soo baxaya in si buluq buluq oo hantaa hadhubla ah ay dowladda Soomaaliya u dedejisay, isla markaana ay u gudbisay xisaab xidh lagu tilmaamay tii ugu liidatay abid, iyadoo ay buuxdhaafiyeen wasaaradda qorshaynta wax loogu yeedhay dadkii aan u qalmin jagooyin. Marka horeysa, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn oo aad ku ogaan doontaan. Waxay u eg tahay in Soomaaliya meel walba uu dadka ka soo galay, iyadoo xaaladda waddanka Soomaaliyeed oo dhan siyaasad ahaanna uu qasan yahay, xaaladuna mar ka dambaysa sii darsanayso. Rajo la'aantii ugu ballaadhneed ee dhinaca nidaamka dawliga ah heshiiska lagu ahaana ay dul hoganayaan daruuro dhinaca markaasi khilaafi ah, kuwa qaarkoodna ay yihiin humanti la'aan, dadka qaarkoodna ay kaba dhawaajinayaan xaaladdu marmar ka dambaysa ay kasii darsan karto haddii aan gacmaha laga qaban kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi u eg iyagu inay gebi ahaanba duufsadeen nidaamkii dowladnimada ah, islamarkaana ay jid qardajeexa oo aada waali u ah ay la qaadeen. Dad badani waxay haddeerto ka hadlayaan in Soomaaliya aysan waxba u badqabin. Marka la fiiriyo Soomaaliya, waxaa soo gaadhay dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca siyaasadda, ciyaaraha, dhinaca xadgudubka dalka lagu sameeyey, dhinaca kolka ay noqoto faragelinta iyo burburinta ciidanka xoogga iyo saameynta xooggan iyo boobka hantida aan waxba la dhaafin. Marka laga soo bilaabo bagcadaha iyo jagooyinka dhulka ee magaalada Muqdisho ilaa iyo marka la gaadhsiiyo, ayaa layidhi, dekedaha iyo badda iyo khayraadka kale ee xitaa aan cidibo ogeyn gacan baa uur ku jirta ah. Intaba waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kooxdiisu ay labadaas sannadood aysan waxbaba dhaafin. Waxay saxiixeen heshiisyo kala duwan, waxay galeen heshiisyo difaac oo aan garanaynin oo ay la galeen dalal kuwa adduunka la iska ilaaliyay ugu horeyso dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kuwo kale oo markaasi taarwalde oo ay ku jirto dalka Ethiopia oo iyaguna xiro xiba Uganda, iyo kuwo kale oo weliba hadeerta wadahadalladoodu ay socdaan ka mid tahay Masar, Turkiga iyo weliba wadamo kale oo loo sii jiji leeyahay. Taasi waxay ka yaabisay ummadda Soomaaliyeed in gebi ahaanba wax loogu yeeray tareenkan dheereenaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fulay dowladnimadii Soomaaliya boholihii ugu darnaa inuu kala dhacay, isla markaana u darbu kala adlaado. Tani waxa ay keentay sidoo kalena xitaa in dalka dhibaatooyinka waaweyn ee haystay uu ahaa awalba musuq maasuqa oo aada looga baqayay inuu dib ugu soo noqdo, tiina hadeerto xataa iska daa cid kale, World Bank oo isagu lacaga kusoo qarqinayay dalka Soomaaliya una ogolaaday lacaga xad dhaafa tan iyo sanadkii 2019-kii, mar walbana kordhinayay mashaariicda hortaminta u leh ummadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay in magaalada Muqdisho inta lagu qaybiyo kolkaa loo kala diro gobolada dalka si xaqa, ayaa kolkii ugu horreysay isagiina ay hadeertay dul saaran tahay wax loo arko seefta dhinaca in gebi ahaanba la joojiyey. Tani waxay soo baxday kadib markii World Banku dhowaan uu sheegay in ay digniin u direen dowladda Soomaaliya oo ku aadan dibdhaca ku yimid soo gudbinta warbixinta hantidhowrka ee mashaariicda Bangiga Adduunka maalgeliyey. Warbixinta oo ahayd in lasoo gudbiyo bishii lixaad 30-keedii 2023 ayaa muddo dhaaf ahayd, waxaana arrintaasi saameyn togan ku yeelatay mashaariicdii cusbeyd ee uu World Banku doonayay inuu Soomaaliya la gaarsiiyo. Sidoo kalena waxaa laga soo jidbixi waayey dhammaan weydiimihii ku saabsanaa hanaanka. Sida aad la socotaan, xisaab xidhka mashaariicda Bangiga Adduunka Disembar 31-deedii 2022 laga fulinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka weli looma gudbin bangiga. Tanina waxay keentay dib u dhaca 9 bilood oo kadib markii ay dhammaatay waqtigii loogu talagalay ee Juun 30-keedii 2023, sida ku qeexan heshiiska sharciga u ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, ayaa lagu xusay qoraal la diray. Tani waxay timid kadib markii la sheegay in xafiisyada dowladda oo ay ku jirto wasaaradda qorsheynta, hanti dhowrka guud, idilkood bay buuxdhaafiyeen dad aan u qalmin jagooyinka, islamarkaana aan lahayn aqoonta hagidda siyaasadaha waaweyn ee dalka, maadaama uu waddanku yahay waddan mashaariceed. Waddan mashaariceed waxaa laga wadaa waa dal ku hoos nool, inta badanna ay bixiso qarashkiisa dowladaha adduunku. Bangiga Adduunku wuxuu sheegay in haddii xisaab xidhka xisaabaadka mashaariicda Soomaaliya uu baanku soo gaari waayo 9 bilood gudahood laga bilaabo taariikhda loo qabtay, in bangigu uu qaadi doono tallaabooyinka oo ay ka mid tahay inaysan sii soco doonin mashaariicda World Bank, iyo sidoo kale in mashaariicdii la qorsheeyey gebi ahaanba aan dib loo bilaabi doonin, iyo joojinta deeqihii hadeerto toganaa ee yaallay iyo dhammaan wadaxaajoodyada loo qorsheeyey bisha Abriil 2024-na dib loo dhigi doono, iyo joojinta lacag bixinta oo iyaduna noqon doonto mid ka mid a kaadhaka ugu dambeeya lagu saaray, iyo dhammaan maalgelinta iyo lacagaha loo qorsheeyey mashaariicda socotana waa la hakinaya. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in xitaa qodobka Toddobaad ay ku qorneed in ciddii gacanta ku haysa mashaariicda socota iyo ciddii doonaysa inay dhaqaalahaas hesho waxay la kulmi doonaan shaqo joojin aada u xoogan markii loogu gootiyey in ay timid kaaf iyo kala dheeri. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso dhibaatooyinka aadka iskugu huursan ee dowladnimada Soomaaliya ay marayso. Marxaladan waa tii ugu adkeed ee dalka Soomaaliyeed uu haatan uu dul daaqayo. Ujeedka ugu weyn haatan loo qariyey baa layidhi in la gudbi waayo xisaab xidhka ayaa waxaa ugu wacan in dhaqaalaha aan loo maaraynin sidii la rabay iyo sidoo kale inaan lahaynin sida rasmiga iyo boonooyinka lagu caddeeya kari lahaa in dhaqaaluhu ay gaadheen deegaanadii iyo gobolladii lahaa. Taasina waxay timid kadib markii gobollo aada u badan ee dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay cawdeen. Maamulka Puntland oo iyaguna dhowaan la baxay inay yihiin dowladda Puntland ayaa waxay gudbiyeen waraaqo iyo warbixino waaweyn oo ku faahfaahinayaan in haba yaraataan mashaariicda dalka oo dhan waxba kasoo gaadhin deegaanada Puntland, taasoo la sheegay in weydiimahan Bangiga Adduunka hadeertay ku socoto bal in Soomaalida wixii yaraa ee la siinay ay qaybsadeen iyo in qola jeebka ku shubatay. Hubanti la-aanta weyn ee dhibaatooyinka ee dowladnimada Soomaaliya markatay, islamarkaana u egtahay in carabka la mariyey meel kasta oo qoyaneed oo xataa iyo kuwo aan la hubinba inay nool yihiin, sida shidaalka oo la dedejiyey islamarkaana lacag aad badan lagu kala qaatay, ayaa ah wax qarsoon oo ka dahsoon ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loogu talagalay ayaa layidhi in dad kooban keliya arrintaasi ay ogaadaan islamarkaana ay ku dhaqaalaystaan. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu mar ku kaftamay inuu yidhi: "Mudaxileedkaygii hore 50 nin oo maalqabeena ayaan soo saaray, hadeertana 50 nin oo kaleo maalqabeena haddaan soo saaro maxaa layga rabaa?" Taasina waxay u qaadateen dad badani in uu ka wado in kooxaha kaadiriintiisa uu markaasi ula sheekeysanayay kooxdiisa Damal Jadiid uu markaasi u sheegayo islamarkaana uu qalbiga ugu qaboojinayo inay ka dhergi doonaan Soomaaliya intay gacanta lagu hayo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena dalka Soomaaliyeed wadajirkiisii uu khalkhalkii ugu weynaa uu ku jiro. Waxay kan u muuqataa mid kale oo markaasi diraysa fariimaha naxdinta leh iyo kuwa kale aan fariir kale oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan inay marba marka ka dambaysa ay keeni karto in ay kala ordhowdo ummadii Soomaaliyeed ee laisku soo itiitibinayay. Tan iyo sanadkii 2002-dii waxay dadka Soomaaliyeed ay cagta saareen xoogaa dib usoo kabasho oo dowlad raadina, waxaana mar walba ummadda Soomaaliyeed ay doonayeen in dib u kabashadoodu ay noqoto mid waxtar leh oo dowladnimada dhaqaajisa. Dunidan lafteeduna intaasi si kastaba iyo daran kastaba ha kala lahaadeen way caawinayeen. Hase yeeshee mar walba waxaa jiray dad qalbiga ka jiran oo dowlada ah, kuwaasoo aan doonayn Soomaaliya inay weligeed hagaagto. Waxayna u egtahay taasna inay kanaaladii soo jabsadeen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo tobanaan dal oo isdiidooyina uu waddanka isugu keenay, dhowaana laga takhalusay intii badneed ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo burbur baahsan uu soo food saaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada Soomaaliya ee dambe waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in cadaabihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya maraysa dunida, taasoo dadku ay ku tilmaameen qof walbana hadeerta uu qirsan yahay in qof walba uu ka yaaban yahay sida wax u socdaan ee hubanti la'aanta, naxariis darrada iyo sidoo kale mas-uuliyad darrada weyn ee ka muuqato, marka laga reebo xataa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la baabiyey, shufna laga dhigay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey xataa barta TikTok laga arkayay iyadoo dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si weyn u muujinayaan inaysan waxba haysan, qaarkoodna ay warsanayaan qaar ka mid a dadyowga inay caawiyaan oo jiidaha joogaan, shidaal iyo raashin iyo mushahar midnaba aysan arag. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka waaweyn ee aan indhaweyta la filaynin inay Soomaaliya dib ugu soo noqoto. 6dii sannadood ee ugu dambeeyey gebi ahaanba ciidamada mushaharkoodu wuxuu ahaa joogto, shaqaalaha dowladdana sidoo kale, waxaana kor u qaadmay xataa dakhliga. Xataa sanadkan hadeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee idlaadaya hore ee laga hadlayo 2023-da, warmurtiyeedka ka soo baxay waaxda dhinaca maaliyadda ee dalka Soomaaliya, oo iyadana sanadkii koowaadba la khalkhaliyey kadib markii wasiirkii qoortinta lagu dhigay banaanka loo tuuray kolkii la sheegay inuu diiday inuu rag wax la cuno, xisaabyo ay isqabteenna looga hiiriyey, ayaa wararku waxay sheegayaan xataa inay korodhay dakhliga gudaha, iska daa kan dibadda. Kan dibaddana sida World Bank uu sheegayo waxaa lasoo diray malaayiin dollar oo magaca Soomaaliyeed lagu qaatay. Sidoo kalena waxaa la sheegay hay'adda IMF, International Monetary Fund, ay bixisay lacagtii ugu badneed ee la siiyo Soomaaliya, maadaama la gaadhay hanaankii halbeegii goortii horeysay loo qorshay Soomaaliya ee decision pointiga loo bixiyey, kaasoo ah goobta ugu dambaysta. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya waxay u muuqataa in ay dhibaatadii ugu weyneed ay haatan ay dul hoganayaan. Adiga sidee kula aragtaa mustaqbalka Soomaaliya? Maxayse kula tahay dowladnimadii mustaqbalka yaraa ee la wada sugayey ee soo jiijii lahaa halkee ayuu ku qayoo doonaa? Fikradaada fadlan waa muhiim.